بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Suuratu Al Cimraan aayadda 52 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaynu kusoo jiray dacwadii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo wuxuu qoomkiisa ula yimid ee mucjizaadka ahaa iyo wuxuu ugu baaqay oo ahayd ugu dambeyn in Ilaahay subxaana wa tacaala ay kelidii caabudaan, Ilaahayna ay ka cabsadaan, rasuulkana adeecaan sala allahu calayhi wasalam, iyo inuu Ilaahay yahay rabbigiisa isaga markaa abuuray iyo rabbiga markaa ay leeyihiin qoladan loo soo dirayba, isaga in la caabudo, dariiqaasina uu yahay dariiqa xaqa ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray, ee wax kale aanu yani waxa weeyaan raalli ka ahayn, ama in Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii in la caabudo aanu Ilaahay raalli ka ahayn. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa nimankaas oo niman aada u shirqool badan ahaa, saynu xalayba wax ka tilmaanayna Nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxyaba markaa wax ku dhagaroobay. Waxay ka hor yimaadeen markaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo dacwaddiisii bay ka hor yimaadeen, ayagoo markaas maxaan ku dhahdaa ku diray ninkii boqorka ahaa oo markaa nin gaala ahaa, oo ay yidhaahdeen waxaa jooga nin maxaan ku dhahdaa dacwaddaada aan ogolayn, yani waxa weeye ummaddii tafaraaro ku kala riday oo inan iyo aabihii kala kaxeeyey, ummaddana fasahaadinaya, adigana ku arka oo nin xun oo gaal ah oo caynkaas. Marka yani waxa weye isku dirkaas oo ninkii boqorka ahaayo dee awalba iska khariban aha ayay ku direen. Dabadeetana tii baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Falamaa goortii axasa uu ogaaday Ciisa Ciise minhum ayaga alkufra gaalnimo inay yani waxa weeye nimankaasi ku adkaysanayaan, qaala wuxuu yidhi: man ansaari, man waa kuma, ansaarii ka igu hiilinaya ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala dacwaddiisa iyo diintiisa ayaa igu garab galaya. Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, xawaariyiintii waa asxaabtii ka agdhoweyd, ilaa 12 baa lagu sheegaa, ayaa waxay yidhahdeen: naxnu annagaa ah ansaarullah, Ilaahay yani waxa weeyaan taageerayaashiisii iyo kuwii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u hiilinayay ayaanu nahay. Aamanaa waan rumaynay billaahi alleh, ee washhad ka markhaati noqo biannaa annagu muslimuuna, inaan muslimiin nahayna markhaati noo noqo, oo hadhow marka Ilaahay ku weydiiyo maragga noo fur. Rabbanaa rabbigayow aamanaa waan rumaynay bimaa anzalta wixii aad soo dejisay, watabacnaa waxaan raacnay alrasuula, rasuulkii aada noo soo dirtayna waanu raacnay, ee faktubnaa Ilaahay oo waxaad nagu qortaa maca shaahidiina, kuwa markhaatiga yani waxa weeye qiyaamaha qira ee ummatu Muxameda, sida Ibnu Cabaas leeyahay, Ilaahay oo nagu dar bay yidhaahdeen. Wa makaruu way shirqooleen markaa nimankii Yahuudda ahaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Wamakara Allaahu, ayagana Ilaahay baa shirqoolay, oo macnaha dabinkii ay dhigayeen dee Ilaahay wuu ka warhayayo wuu ku rogay. Wallaahu Ilaahayna khayrulmaakiriin, cidda wax shirqoosha ka ugu wanaagsan weeye, oo macnaha ka abaalmariya dadka shirqoolka iyo gardarrada wada xumaantooda ayaga ku celiya. Iyadoo waqti xus qaala uu ku yidhi Allaahu Ilaahay: yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika waan ku oofsanaya.
Waraaficuka, waanan ku kor yeelayaa, ilaya xaggayga. Wa mudahiruka, waan kaa guulaynayaa oo waan kaa sarraysiinayaa, min aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Wa jaacilu, waxaan ka yeelayaa, aladiina kuwa itabacuuka ku raacayna, fowqa aladiina kuwii kuwa ka sarreeya, kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame. Huma dabadeedna ilaya xaggaygunbuu ahaaday marjicukum noqoshadiin, oo fa axkumu waan xukumi baynakum dhexdiinna, fii maa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi shaygaas takhtalifuuna kuwii isku khilaafa. Fa amaa miya aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waan cadaabayaa, cadaaban cadaab shadiidan daran, fi dunyaa adduunyadan ku ciqaabaya, waalaakhirati aakhirana waan ciqaabaya. Wamaa lahum ma sugnaanin min naasiriina, cid u hiilisa oo u gurmataana ma jirto. Wa amaa miyaa aladiina kuwa aamanuu iimaanka la yimi, wa camiluu asaalixaat oo acmaasha wanaagsan sameeyey, fa yuwafiihim waxa uu u dhammaystirayaa Allah subxaanahu wa tacaala ujuurahum abaalmarinadooda. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla adaalimiina kuwa gardarrada badan. Daalika taas waxay ku dha daalika kaas yani waxa weeyaan natluuhu ayaanu akriyaynaa calayka korkaaga min al aayaat, xaal ay yihiin aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wadikri, yacni qur-aankii alxakiimi muxkamka ahaa oo nebigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta aanu kuu sheegnay aan kugu akrinay waa aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qur-aankii Ilaahay uu soo dejiyey ee muxkamka ahaa ayaa Ilaahay kugu akriyayaa korkaaga. Inna mathala Ciisa, Nebi Ciise tusaalihiisu, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Aadan oo kale wey. Khalaqahu wuu abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam min turaabin, ciid buu ka abuuray. Uma dabadeedna qaala wuxuu ku yidhi lahu isaga kun ahaw fayakuun, dabeetana wuu ahaaday. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu u abuuray Nebiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Aadam. Si lamidana waxaa loo abuuray Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Alxaqu, yacni arrinka Ciise, alxaqu dhab weeye, min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaat, ee falaa takun ha noqonin min almumtariina kuwa shakiya. Faman xaajaka, ciddii kugula dooda, fiihi arrinka Nebi Ciise calayhi salaam, min bacdi maa intii dabadeed jaa-aka uu kuu yimi min alcilmi, cilmiga Ilaahay wax ka midii intuu ku soo gaadhay, ciddii kugula muranta Ciise arrimihiisa, faqul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya, nadcuu aan habaarno, abnaa'anaa inamadeenna iyo wa abnaa'akum, yacni waxa weeye ama nadcu aan u yeedhno, abnaa'anaa inamadayada iyo wa abnaa'akum inamadiinna, wa nisaa'anaa dumarkayaga iyo wa nisaa'akum dumarkiina, iyo wa anfusanaa nafahayaga iyo wa anfusakum, huma dabadeedna nabtahil aan habaartanno oo aan nacdal samayno, oo fa najcal aan yeelo lacnat allaahi Ilaahay cadhadiisa cala aldaalimiin, cala alkaadibiina kuwa beenaalayaasha ah ee xaqa beeniyey Ilaahay korkooda inuu yeelo, aan sidaas ku habaartanno kudha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inna haada arrinkan lahuwa alqasasu, waa qiso iyo khabar weeye, alxaqu dhab ah. Wamaa min ilaahin ilaah ma jiro ila Allahu alla mooyaane. Wa ina Allaha ilaahayna lahuwa alcasiizu, isaga ayaa ah ilaaha awoodda badan ee qaalibka ah, alxakiimu ee xukunka wanaagsan. Fain tawallow hadday jeestaan, fa ina Allaha ilaahay caliimun waa ku cilmi badan yahay, waa og yahay, bilmufsidiina kuwa wax fasahaadinaya Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. War waxaad tidhaahdaa yaa ahla alkitaab, kitaabka ehelkiisiiyo, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin kelmadu kaalaya, sawaa'in yacni waxa weeyaan dhex ah oo cadaalad ah, baynanaa wa baynakum oo annaga iyo idinka noo dhaxaysa.
Oo aan cidna xigta la ahayn. Kelmaddu waa maxay? Anlaa nacbuda, waa inaynaan caabudin, ila Allaha, alla mooyaane, walaa nushrika, oo aynaan ugu shariig yeelin, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, cidnaba, walaa yattakhida, oo aanu ka dhiganin, bacdunaa, barhkeen, bacdan, barhka kale, arbaaban, rabbiyo, min duuni illaah, alla sokadii ay caabudaan, oo aynaan inagu addoon iyo sayid isku noqonin. Fain tawallow, hadday jeestaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, ishhadu, markhaati ka ahaada, bianna anagu muslimuun, inaan muslimiin nahay weeyi. Annaga taa noo qira inaan Ilaahay u hoggaansanay subxaana wa tacaala. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiyo, waa yahuud iyo nasaaro wey, lima, maxay baa, tuxaajuuna, ugu doodaysaan, fii Ibraahiima, arrinta Nebi Ibraahim calayhi salaam, wamaa unzilat, lamaba soo dejin, attawraatu, towraat, iyo walinjiilu, injiilba, ilaa min bacdihi, Nebiyullaahi Ibraahim dabadii mooyaane. Oo dee yani waxa weeyaan yahuudiyada iyo nasraaniyadu midba nebi bay dabada ku haysaa. Yahuudiyaduna dee waa ciddii Nebi Muuse calayhi salaam yani waxa weeyaan u nisbo sheeganaysa. Nasraaniyaduna waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Labaduba kumayaal sano ayay ka dambeeyeen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ee afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Haa antum, waa yani waxa weye, haa kuwaas, antum idinku, haa-ulaa'i ayaa haa-ulaa'i kuwanow, xaajajtum, waxaad ku doodeen, fii maa lakum, wuxuu idinku sugnaa, bihi isaga, cilmun, waxaad wax ka garanayseen ayaad ku doodeen ood muran geliseen. Ee falima, maxaybaa, tuxaajuuna, ugu doodaysaan, fii maa laysa, waxaanu idinku sugnayn, lakum idinka, bihi shayga, cilmun, aqooniba? Wallaahu, Ilaahay baa, yaclamu, og, wa antum idinkuna laa taclamuuna, arrinkaa waxba kama taqaanaan. Maa kaana, ma ahayn, Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn, walaakin ha yeeshee kaana, wuxuu ahaa, xaniifa, mid quman buu ahaa wi oo toosan, musliman, Ilaahayna u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana, ma ahayn, min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Oo hadday Quraysh iyo qolyahan yani waxa weye asnaamta caabuda ay odhan lahaayeen annaga yani waxa weeye dadkiisiiya, mushrikiintana Nebi Ibraahim kama mid ahayn buu leeya Alla subxaanahu wa tacaala. Ina awla annaas, dadka waxaa ugu mudan oo ugu dhow, biibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, laladiina, kuwa, itabacuuhu, raacay, yani cidda raacday dariiqiisii toosnaaye islaamnimada iyo yani waxa way xaniifnimada ayaa u xigta. Wa haada annabiyu, nebigan baa u xiga, iyo waladiina, kuwa aamanuu, iimaanka leh ee mu'miniinta awi. Wallaahu, Ilaahayna, waliyu lmu'miniin, dadka mu'miniinta ah isagaa weligooda ah oo u hiliya oo gurmad iyo gargaarba ku caawiya. Waddat, waxay jeclaatay, daa'ifatun, koox, min ahli lkitaab, ahlu kitaabka ka midihi waxay tamaniyeen, laa yudiluunakum, inay idin lumiyaan, inay idin lumin lahaayeen oo dariiqa Ilaahi subxaana wa tacaala idinka duwi lahaayeen bay jeclaadeen. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaan. Walxaal iyagu wamaa yashcuruun, walxaal maa yashcuruuna, aanay dareemaynin ayay nafahooda halaynayaan. Iyagu waxay lahaayeen kuwan haleeya, laakiin iyagaa lumaya buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima, maxaybaa, takfuruuna, uga gaaloobaysaan, biaayaati illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa, walxaal antum idinku tashhaduuna, aada markhaati ka tihiin oo yani waxa weeyaan aada og tihiin inay kitaabkiinana saasi ku taalo. Yaa ahla alkitaab, kitaabka ehelkiisiiyo, lima, maxayba, talbisuuna, ugu khaldaysaan, alxaqa, xaqa ugu khaldaysaan, bilbaatili, baatilka, wa taktumuuna, maxaybaad u qarinaysaan, alxaqa, wa antum taclamuuna, idinkoo og oo garanaya buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wa qaalat, waxay tihi, daa'ifatun, koox, min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka midihi, aaminuu, rumeeya, biladii, Qur-aanka, unsila, lagu soo dejiyey, cala aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka leh, wajha nahaari, maalinta bilowgeeda rumeeya, wakfuruu, ka gaalooba, Aakhirahu, gelinkeeda dambana, lacallahum, waxaa laga yaabaa, yarjicuuna, ayaguna inay diinta ka noqdaan. Walaa tu'minuu, ha rumaysanina, hana u qirina inay iimaan leeyihiin, ilaa mooyaane liman ciddii tabica raacday diinakum diintiina, ciddaad isku fikirka iyo diinta tihiin mooyaane dad kale iimaan iyo inay la rumaysan yihiinba ha u qirina. Qul waxaad tidhaahdaa ina alhudaa, hanuunku, huda Allaahi, Ilahay hanuunkiisa weeye. Jumla muctarida wey, hadalkoodii baa sii socda. An yu'taa ay khashyata an yu'taa, waa baqdinaanu ka baqayno in la siiyo axadun cid mithla maa uutiitum, waxaa laydin siiyey oo kale. Macnaa inaad dad sheegtaan inay diintiina munasalka ah mid lamida iyaguna haystaan ayaan ka baqaynayo, taas ay aaminaan. Aw yuxaajuukum, ama ay idinkulaba doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Qul waxaad tidhaahdaa ina alfadla, yani fadli iyo dheeraad, biyadi illaah, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Yu'tiihi, wuxuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun, waa Ilaah waasaca ee faalalka ah ee naxariistiisa iyo deeqdiisa iyo aqoontiisuba ay yihiin kuwa wax walba gaadhay, caliimun ee ogaalka badan la weyn. Yakhtasu, wuu ku gaar yeelaa Ilaahay, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli, waa Ilaaha fadligala, alcadiimi, weyn. Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Halkan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa dacwaddii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo sidii quruxda badnayd ee uu qoomkiisa ula taliyey iyo dacwaddii uu soo gaadhsiiyey iyo wixii ay kaga jawaabeen inay ka hor yimaadeen. Marka markuu dareemay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, falamaa axasa, markuu dareemay Ciisa ee istashcara minhum, waxa uu ka ogaaday inay ka go-an tahay markaa nimankani inay isagana shirqoolaan, diintan uu wadana ay marka ka hor yimaadaan oo ay baadida iyo gaalnimada ay ka jecel yihiin. Marka markuu dareemay alkufra, gaalnimo, qaala wuxuu yidhi: man ansaarii, yani yaa, maxaan ku rahdaa, ii hiilinaya, ila Allaahi, ilaa nusrati diin illaah, yani diinta Ilaahay uhiilinteeda iyo gargaarideeda yaa igu garab galaya, ayuu yidhi markaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo qoomkiisii uu yani waxa weeye uu ku yidhi wey: man ansaari fi dacwati ila Allah, waa iyo cidda yani waxa weeye taageerahayga ah ee garacagan siinaysa sidaa dacwadda Ilaahay aan dadka u gaadhsiiyo. Sidii nabigeenuba sala allahu calayhi wasalam markii nimankii Qureysheed ay ka hor yimaadeen oo yani waxa weeyaan dee gaargaar iyo maxaan ku idhahdaa jamac jamac iyo qabaa'il qabaa'il ula kulmay, laakiin ay waxba kasoo bixi waayeen ilaa dee qaybtii yarayd ee rumaysay oo iskaga badnaa dad itaal daran mooyaane. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam marka xajka la iskugu yimaado odhan jiray: man rajulu yuwiini xataa ubaliqa kalaama Rabbii, fa ina Qurayshan qad manacuunii an ubaliqa kalaama Rabbii. Saas odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: war ma idinku jiraa nin yani waxa weeye aniga imagan gelinaya si aan kalaamka Ilaahay u gaadhsiiyo, dadkaan u gaadhsiiyo? Waayo Quraysh way diideen inaan dacwaddii Ilaahay dadka gaadhsiiyo oo ayagu diyaaru ma aha. Ilaa markii dambe dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmiyey wafdigii ansaarta ahaa oo soo dhoweeyey oo dabeetana u ballan qaaday inay difaaci doonaan oo waxay caruurtooda iyo dumarkooda ka difaacayaan inay nebigana ka difaacayaan sala allahu calayhi wasalam, hantidooda iyo waxay hayaanna ay la qaybsan doonaan oo aanu halkaana wax dhaqaale xumo ah aanu kula kulmi doonin, mid cas iyo mid madowna iyo ay ka celin doonaan wey. Saasaana yeeleen waa ficlan oo dee nebiga waa kuwii soo dhaweeyey, ansaar baa loo bixiyey. Yani waxa weeyaan dagaaladii bay maxaan karaa la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta badan yani wixii ka horreeyey qaswatu fatxu Maka, dadka ugu badan ee dagaalada ku shahiida ansaar bay ahaayeen, laanna waa dadka ugu badnaa wey. Muhaajiriintu way yaraayeen inta ka tagtay mooyaane, dhulka kale waa iska yaraayeenba. Marka ballankaana way fuliyeen. Marka yani waxa weeyaan way kaga fiicnaayeen qoladii Nebi Ciise calayhi salaam dacwadiisa u bandhigay uu yihi man ansaari ila Allah, wax yar baa yani waxa weye ka raacay, ilaa 12 nin ayaa la sheegaa oo weli magacyadoodana ay sheegaan oo kutubahooduna ay qoraan. Dabeetana Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qaala waxay yidhahdaa alxawaariyuuna, xawaariyiintu. Xawaari waxaa la yidhahdaa waa annaasir, waa ka cidda cid gacan siisa wey.
Walidalik baa nebigu muxuu lahaa sala allahu alay wasalam, ghaswatu Axzaab ayaa habeen wuxuu yihi, yani waxa weeye, waryaa kacaya oo nimankaa gaalada ah warkeedu inoo keenaya. Qabow bay ahayd oo waa la wada aamusay. Maxaa soo baxay? Saxaabigii la odhan jiray Zubayr bnu Cawaam. Uu ku celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddana Zubayr unbaa soo baxay. Mar saddexaad buu ku celiyey, haddana Zubayr unbaa soo baxay. Deetana nebigu waxau yihi: likulli nabiyin xawaariyun, nebi kastaa wuxuu leeyahay qof u gaara oo khaas u ah ayuu leeyahay. Wa xawaariyi Zubayr, yani qofkayga gaarka ee khaaska ihiina waa Zubayr buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Zubayr bnu Cawaam oo dee casharat mubashiriina biljanna ka mid ahaa, sida kalena nebiga ay qaraabo ahaayeen, sababtoo nebiga eddadii ayaa dhashay. Khadiija bintu Khuwayladna Zubayr bay edda u ahayd, oo xaaskiisii koowaadee nebigu walaalkeed ayaa dhalay Zubayr bnu Cawaam weeye. Marka saasuu ahaa, oo waxaa la yidhahdaa saxaabigaasi isagoo 12 jira ayuu nebiga kusoo biiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa hooyadii Safiya waxay aragtay maalin isagoo seefir samaystay oo yani waxa weeyaan aad yani waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa, isku xoodaya. Maxaa dhacay? Naabtigii baa difaacayaa buui, niyaar buu ahaa. Markii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu ku guuleeyey oo wuxuu ka mid noqday markaa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Taariikh weyn buu leeyahay. Almuhim, waxaynu uga jeednaa xawaariga waxaa la yidhahdaa waa cidda gaarka u ah, cid markaa yani dhiig iyo nafba u hurta iyo hantiba. Marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markuu arrintaa bandhigay, xawaariyiintii baa ka jawaabay, asxaabtiisii khaaska ahayd baa ka jawaabtay oo waxay yidhahdeen: naxnu ansaarullah, aamanaa billah, washhad bianna muslimuun. Annagaa Ilaahay subxaana wa tacaala u hiilinayna, annagaa diinta Ilaahay kugu garab siinayna, Ilaahay baan rumaynay, ee aadna markhaati noo noqo maalinta qiyaame inaan nahay dad muslimiina oo hoggaansamay. Rabbanaa aamanaa bima anzalta watabacna rasuula faktubnaa maca shaahidiin. Deetana Ilaahay bay baryo u jeediyeen iyagoo leh: Ilaahayo, waan rumaynay wixii aad soo dejisay oo dee kitaabkii aad kusoo dejisay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaan rumaynay. Ee faktubnaa maca shaahidiin, waxaad nagu dartaa ood liiska iyaga ku qortaa kuwa markhaatiyaasha ah. Marka mufasiriin badan, Cabdullahi bn Cabaas baa waxaa laga wariyaa sanad, yani waxa weeye Ibnu Kathiir yihi waa sanad jayida. Faktubnaa maca ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Ilahay waxaad nagu dartaa ummadda Nebi Maxamed ayay u jeedaan. Waay marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kuwaa ka warramay iyo hadalkoodii fiicnaa iyo sidii ay maxaan ku rahdaa u aqbaleen dacwaddii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, laakiin dad iska tira yar bay ahaayeen, dad difaac gali karaya ama dagaalamaya may ahayn, laakiin waxay ballan qaadeen inay taalkooda ay nebigaas gacan siinayaan. Laakiin kuwii kale ayaa ka hor yimiday oo Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamakaruu wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin. Macnaha nimankii xumaa waxay shirqooleen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayay shirqooleen, waa dhagar iyo ay u maleegeen inay markaa ay dilaan, oo yani waxa weeye sida ay dee taariikh ahaan lagu wariyo nin boqor ahaa oo yani waxa weeyaan iska nin faasida ahaa oo arlada kharibay ayay ku direen markaa Nebi Ciise calayhi salaam. Waxay yidhahdeen: nin baa soo baxay, ummaddii kala kaxeeyey, dadkii kala qaybiyey, maxaan ku raha, adiga laftaada kuu arkay inaad nin xun tahay, maxaan ku rahdaa, weliba asalkiisuna aanu fiicnayn oo waladu zina ah, yani waa in shaqo markaa laga qabtaa. Kadibna shirqoolkii caynkaasay dhigeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhex qaaday, sida aayaadka soo socda ay noo sheegayaan. Nabiyullaahi Ciise waana laga badbaadiyey oo Ilaahay baa rafciyey oo samaawaadka u qaaday, ayagana makrii baa ku noqday oo yani waxa weeyaan markii dambe iyagii baa dee la gumaaday oo yani waxa weeyaan dhib weyn la soo gaadhsiiyey, sida aynu ku arki doono aayadaha soo socda. Marka makrigu yani waxa weeyaan asal ahaan waxay leeyihiin culimadu sifaadka Ilaahay ee lagu ammaano ka mid maaha, laakiin waxa uu ku tusinayaa baabulmushaakala la yidhaahdaayo. Waxa weeye mushaakaladu sideedaba waa laba erey oo xagga lafdiga isku mid ah, laakiin macnaha ku kala duwan. Mathalan, Ilaahay markuu leeyahy: wain caaqabtum facaaqibuu, haddii laydin ciqaabo idina ciqaaba. Ciqaabtan hore ee adiga laguu geystay dee waa dulmi, laakiin haddaad iska dhiciso waa cadaalad wey.
Wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, saasoo kale wey. Baabulmashaakala leen labada ere xagga lafdiga waa isku, yani waxa weeyaan waa isku mid, laakiin xagga macnaha ay ku kala duwan yihin. Marka dhagar bay dejiyeen ay ku khaarajinayeen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Ilaahayna subxaana wa tacaala waabuu ka rafciyey, dabadeetana iyagiibaa markaa dhexdoodii dib la iskugu baabi'iyey. Oo waxay leeyihiin taarikhyahanada qaarkood, kii basaaska ahaa ee lahaa anaa idin tusaya Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayuunbaa suuraddii Nebi Ciise laga dhigay. Deetana kiibaaba la dilay oo la deldelay oo madaxa qoryo lagaga taagay oo yani waxa weeyaan halkaasay ka keeneen. Markaa Nebi Ciise waa la salbiyey oo sidana markaas yani arrintana iyagu dee diinta dhan haysana crosska la yidhahdaa waa qaabkii Nabiyullaahi Ciisa ay yidhaahdeen Yuhuuddu waa loo deldelay oo tiir baa sidaa loogu xidhay, madaxana masaabiir baa lagaga taagay, labada gacmood masaabiir baa lagaga taagay, qaabkaasa marka ayaa loo dilay bay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taladoodaas waa uu fashiliyey, waana laga rafciyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Id waqti xus qaala Allahu, Ilaahay ku yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, waan ku oofsanayaa, wa raaficuka ilaya, xaggayga ayaan ku koryeelaya. Halka laba tafsiir baa markaa ku jira oo dee caqiidatu ahlusunna waxaa mujmac lagu yahay Nabiyullaahi Ciisa inaanu dhiman, nimankaa Yahuudiina aanay dilin, oo wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum ba Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka inii mutawafiika waraaficuka ilaya, maxaa markaa yani waxa weeyaan wafaadkan Ilaahay sheegay lagu macnaynayaa? Waxay leeyihin laba tafsiir baa jira, in meesha taqdiim iyo ta'khiir ku jiraan oo macnuhu yahay inii raaficuka ilaya, waan ku kor yeelayaayo kor baan kuu qaadayaayo samaawaadkaan ku geynaya, wa mutawafiika, waanan ku oofsan doonaa. Oo dee akhiiran wuu dhiman doonaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markuu soo dego kadib ee dadka muslimiinta uu yani waxa muddo xukumo oo uu salaada tujiyo oo uu yani waxa weeyaan saliibka jajabiyo, ayuu dabadeetana ayuu yani waxa weeyaan ayuu geeriyoon doonaa Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Marka wowguna mujarad ljamci ayuunbuu sheegaa baa la yidhaha, taqdiim iyo taakhiir midna ma sheego. Tafsiirka labaad waxa weeye in yani waxa weeyaan wafaadkan la sheegayaaba uu yahay hurdo, oo hurdaa lagu riday Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam si aanu dee u khalkhalin. Markii la qaadayey waa uu iska lulooday, isagoo lulaysan baa markaa la qaaday. Hurdaduna dee waxay ka mid tahay waxyaabaha Qur-aanku uu geerida ku sheegay. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyl buu yihi Alla subxaana wa tacala, wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Ilahay isagaa oofsada naftu marka ajasheedu ay gaadho, ta aanay ajasheedu gaadhinna hurdadeeda Ilaahay ku oofsadaa buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Oo habeenkii markaynu seexanno dee waynu dhimanaynaa, dabeetana waa Ilahay bayna soo noolaynay. Saas darteed baa nebigu muxuu odhan jiray markuu soo tooso? Alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur, ayuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hurdada Nabiyullaahi Ciise qabatay ayaa looga jeedaa inii mutawafiika, oo macnuhu saas ayuu noqonayaa. Ka dabadeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi wa mudahiruk, waan kaa koraysiinayaa, min aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wa jaacilu kii ka yeeli baan ahay aladiina kuwa itabacuuka ku raacayna fowqa aladiina kafaruu kuwa gaaloobay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha iyaga ayaa ka sarrayn doona wey. Marka yani waxa weeyaan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam dee waa la rafciyey. Markii la rafciyeyna asxaabtiisi markaa firaq iyo jamaac qaybo ayay noqdeen wey, oo dadkii dee uu ka tegey waa iskhilaafeen. Qaar marka yani waxay dee yidhaahdeen nebi buu ahaa, rasuul Ilaahay buu ahaa, addoon Ilaahay buu ahaa, yani waxa weeyaan hooyadiina dee addoon Ilaahay bay ahayd. Walma markaa dee basharnimadii bay ku daayeen. Qaarna way ku xadgudbeen oo waxay yidhahdeen dee Ilaahay buu ahaa, mayna Ilaahay baa dhalay, yani saddex ilaah baa jira, waxyaaba noocaas oo kale wey. Fikraddaas marka yani waxa weeyaan tahliidkiina waxay timid de markii dee muran la geliyey dacwaddii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waxaa soo baxay markaa nin la odhan jiray, boqor la odhan jiray Qustandiin. Waa taqriiban waxaa la yidhahdaa ilaa 300 oo sano kadib Nabiyullaahi Ciisa rafcintiisii ayuu ninkaasi yimid. Asalkiisu Greeg buu ahaa.
Waxaanu xukumi jiray dhulkan, yani waxa weeyaan, Shaam waqooyiga ka xiga iyo eryadaas ayuu marka xukumi jiray ninkaas. Yani waxa weeyaan, waxaa la yidhaha diintii nasaarada uu qaatay. Waa halka markaa yuhuud qolada la yidhaha reer Bani Israa'iil maahe, qolyaha kale ay ka soo gashay diintan nasaaradu. Ninkaas marka ujeeduu lahaa bay yidhahdeen, nin iska faylasuufa buu ahaa. Deetana wuxuu rabay bulshada si uu u adoonsado inuu uga faa'iidaysto qadiyadan la yidhaahdo diinta, maxaan ku rahdaa. Dabeetana diintii wax badan buu ka inxiraafiyey oo qawaaniin buu u dejiyey, oo waxaa la yidhahdaa ilaa saddex, yani tiro badan oo qoladii qaysaskii iyo wadaadadoodii intu isugu yeedhay ee uu meel ku kulmiyey buu yihi: "Waxaad soo saartaan wax heshiis lagu yahay arrimahan," yani waxa weeyaan wax heshiis lagu yahay. Dabeetana adu waxbay soo saareen, waxaa loo bixiyey Alamaanat Alkubra. Isagaa markaa xalaaleeyey waxaa la yidhaahdo hilibka doofaarka in la cuno, qolada nasaaradu inay bari u tukadaan oo cadeed soobax ay u tukadaan, in yani haddii Alla ku ron yahay, maxaan ku rahdaa, kaniisadaha la dhigo sawiradii Nebi Ciise sawiro laga sameeyey iyo hooyadii sawiro laga sameeyey, waxyaabaa noocaas oo kalea. Soomkoodana 10 cishuu ku daraa la yidhaha, oo isagu markaa uu yihi aniga yani waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, dartay baa loo soomaya. Waxyaabo fara badan buu markaa sameeyey Qustandiin. Qustandiinku waa ninkan loogu magac daray magaalada Istanbul la yidhahdo. Yani waxa weeye Qustandiniya la odhan jiray, waa boqorkii, waa ninka la yidhahdo taariikhdan dee miilaadigana bisha August la yidhahdo isagaa ku darsaday, bisha sideedada sanadka isagaa ku daray, oo boqorkaas ayaa yani waxa weye ay kasoo jeedaa wey. Almuhim, ninkaasi kiniisado badan buu dhisay, yani meelal fara badan oo meelihii ay ku cibaadaysanayeen ee mawlacyadii buu dhisay, tiro badan buu markaa gaadhsiiyey. Waxaa kale oo aada loogu xasuustaa ninkaasi wuxuu gamta u joogsaday nimankii Yuhuudda ahaa, nimankii Yuhuudda ahaa ee makriga iyo shirqoolka badnaa ayuu gamta u joogsaday. Isagaana markaas dee marka loo eego isagoo waxaasoo khuraafaada iyo waxaasoo maxaan ku dhaha shirkiyaada qaba, nimankan iyo waxyeeladooda isagaa diinta uga dhowaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku waa lagu ciqaabay. Saasuu marka yani waxa weeya ninkaas diinta Islaam, diintii nasaaradana wax badan uga bedelay oo inxiraafaad iyo baatil iyo waxyaaba badan markaa kusoo daray. Kadib de yani waxa weeyaan waa kii Ilaahay soo diray Nabiy Llaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiy Llaahi Maxamed iyo dee ummadii raacdayna waxay rumeeyeen sidii asalka ahayd ee Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam Ilaahayna u abuuray, shaqadiisuna ay ahayd, iyo yani waxa weeyaan dee wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ayay sideedii sidii diintooda ku timi oo u qaateen. Taasi waxay siisay awooda inay nimankii ka hor yimid Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, ama ha noqdaan kuwii been abuuradka ka sameeyey nasaarada ahaa ama kuwii Yuhuudda ahaa ee iyaguna dhaalimiinta ahaa, intaba inay ka gacan sarreeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu libinta siiyo, halkaana ay ku baabi'iyaan boqortooyooyinkoodii iyo wixii ay lahaayeen. Ilaa aakhirkii yani waxa weye magaaladii uu ninkaasi xukumi jiray Qustantiin la yidhaahdo uu furto inan yar oo 21 jira oo boqoradii muslimiinta soo maray ka mid ah oo la yidhahdo Maxamed ibnu Muraad Athani, Muraadkii labaad inankiisii oo Maxamed la odhan jiray, macruufa ku noqday markii dambe Maxamed Alfaatix, 21-kii bishii Jamaadul Awal sanadkii 857-kii oo ku beegan 5-tii Abril 1453-kii taarikhda miilaadiga, gacantiisa Ilaahay subxaana wa tacala ku furay. Waana ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebiguna waa sii yani waxa weeye sii ammaanay ciidankaas iyo qoladaa furan doonta caasimadii markaas nimankaa Romaaniyiinta la yidhaahdo ee diinta kiristaankana haysta ee weliba qeybta bariga ah, oo marka la yidhaahdo Qustandiintani nasaarada bariga oo dhan bay xukumaysay, halka Roomana ay xukumaysay nasaaradii galbeedka ay markaa xukumaysay weeye. Saxaabadu marka waxay u hanqaltaagayeen inay labadaa boqortooyaba ayagoo dee inta ay ku oday halkay joogaan aad garanayso. Saas darteed ba maxay weydiiyeen? Ayu lmadiinatayni tuftaxu awalan? Labada magaalo ee waaweyn tee baa la horfuran doonaa? Waa Qustandiniya iyo Ruumiya, ama Ruum iyo Qustandiniya, Istanbul. Deetana wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Madiinatu Heriqla tuftaxu awalan." Magaalada Heriqlaa la horfuran doonaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Hiraqlana magaaladiisu dee waxay ahayd nasaaradii bariga oo waa Qustandiin, ilaa dee Qudus waa kii soo gaadhay ee dhulkaas ay marka xukumi jireen xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin xilligii dambe saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo khulafaa raashidiin ay dhulkaa ka sifeeyeen. Almuhim, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegaya cidda Nebi Ciise sidiisa u raacda oo dee sidaa Qur-aanku u sheegay, yani waxa weeye u rumaysaay, inay mar walba cidda ka soo horjeeda ay ka adkaan doonto wey. Marka muhiimku waxa weeyaan un dee Qur-aanka la aamino oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala sideeda loogu dhaqmo. Ilahay wuxuu leeyahay marka: uma dabadeedna ilaya marjicukum faaxkumu baynakum fima kuntum fiihi takhtalifuun. Waan idinkala xukumi doonaa oo wixii aad isku khilaafsanaydeen oo dhan Ilaahay hortiisa iyo maxkamadiisa ayaa lagu kala bixi doonaa. Faama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waan cadaabi doonaa, cadaaban cadaab shadiidan daran, fi dunya adduunyo. Maxaa lagu cadaabaya haddii muslimiintu awood yeeshaan? Dee gaaladu waa saddex un: in la laayo iyo in yani waxa weeyaan ay haddii alla ku rooya jisye bixiyaan ama la addoonsado. Waa saddexdaasun. Wixii yani waxa weeye addoons noqonaya in la addoonsado, wixii kale ee yani waxa weeyaan marka laga xoog bato inay jisye iska dhiibaan, iyo inay dee dagaalkaa ku baxaan. Wixii intaa ka soo hadhay dee waa inay islaamaan, in diinta islaamka raacaan, ay dadka muslimiinta ay marka la mid noqdaan wey. Marka adduunka iyo aakhiraba waan ku ciqaabayaa buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Wamaa lahum min naasiriin, cid u gurmanaysa oo uhilinaysaa ma jirto. Wa ama aladiina kuwa aamanuu iimaanka le wacamiluu saalixaat, iyagoo ahlu kitaaba hadday iimaankii Ilaahay ku sugan yihiin oo wixii ambiyadu u keentay ay rumaysan yihiin, saa darteedna ay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam rumeeyaan, Ilaahay abaalkooda wuu u labalaabaya oo yani waxa weye nebigii ay rumeeyeenna ajarkooda waa la siinayaa, diintan dambe ay raaceen Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalamna abaalkooda waa laga yani ajarkeedaa la siinayaa. Wallahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Dalika kaas ayaa natluuhu calayka kuwa akriyaynaa wey min alaayaati xaal uu yahay aayaad iyo xujooyin cadcad, wa dikri alxakiim iyo kitaabka Qur-aanka ah ee xikmadda badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtiisii uu kusoo khatimay, yani waxa weeyaan ayaan kugu akriyaynaa baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankii saynu sheegnay suuraddanba bilowgeeda aan kusoo sheegnay, waxay soo degtay badanka ee aay suuradaha, waxaan ujeedaa suuradda qeybteeda hore, ayadoo wafdi nasaaro ah oo reer Najraanihi ay nebiga la joogaan sala allahu calayhi wasalam oo Madiine ay ku sugan yihiin. Marka sida la wariyo, asxaabu siyarku ay wariyaan, nimankaas dee nebigu uu ku akriyay Qur-aanka, maxaan ku rahdaa, wax badanna wuu wacdiyey. Sida yani waxa weye la wariyo, markii ay u yimaadeen ilaa 60, yani waxa weeya raggoodii haldoorka ahaa ayay ahaayeen, 14 nin oo culimadooda ah ayaa hogaaminayay, saddex baa ugu sii mudnaa oo yani waxa weeyaan maxaan ku rahdaa taladoodu ay marka ku noqonaysay. Waa inaga magacyadooda sii sheegnay: Abulxaaritha Ibnu Calqaba iyo Alcaaqib Cabdilmasiix iyo Ayham. Marka masaajidkii nabigay soo galeen xilli casara oo wafdigooda ay yimaadeen, iyagoo aada u labisan oo dhar qurqurux badan xidhan oo dee saxaabadu aanay arag baa dad yani waxa weeyaan sidaa u habaysan waktigaa ka hor, tiro intaa la egna ku yimi. Masaajidkii bay yimaadeen, masaajidkii baa lagu soo dhaweeyey. Xilli salaada casare bay yimaadeen oo bari bay iskaga jeesteen oo iska daayay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxay samaynayaan ha sameeyaan. Markaa wax salaad la yidhaahdo ayay halkaas ayay ku tukadeen. Deetana way la hadleen markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay la hadleen ayaa yani waxa weeyaan dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu wacdiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Maxaad ka leedihiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam?" Waxay yidhahdeen: "Dee waa Ilaahay." Qaarna waxay yidhahdeen: Waa inankii Ilaahay. Qaarna waxay yidhahdeen: "Waa saddex ilaah ayuu midkood yahay." Dabadeetana yani waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankaas yani waxa weeyaan wuxuu ku yidhi: "Marka xaggeed ka keenteen? Yani xaggey yani waxa weeyaan kelimaadkan yani waxa weya ka keenteen?" Dabeetana waxay yidhahdeen dee inuu yahay Ilaahay Waxaa ku tusinaya, yani waxa weeyaan, waxa maxaan ku rahdaa, dee waxaasuu waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey buu leeyay. Inay saddex ilaah yihiinna waxaa ku jirta facalnaa, yani waxa weeye amarnaa wa khalaqnaa, waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa kitaabka iyaga ku jira. Inuu yahay ina ilaahayna waxaan u daliishanaynaa, dee aabbo dhalayba ma jiro oo basharka oo dhani dee waxa weeya waa hadduu qof bini aadan yahay waa inuu aabbahiisa iyo hooyadiisa dee la garanayo. Deetana wuxuu ku yidhi nabigu calayhi sala aayaadkana marka soo degay oo waxay yidhahdeen haddaanu dee ilaahay ahayn, inay ilaahayna ahayn, bal adigu aabbihii dhalay sheeg. Deetana ilahay wuxuu yihi ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisu, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, ka mathali Aadam, yani waa Aadan oo kale un. Aadan yaa dhalay? Ilahay baa dhalay? Ma aaminsana dee inuu ilaahay dhalay iyo inuu ilaahay yahay. Aadan waxay aaminsan yihiin inuu ilaahay abuuray. Marka isagaaba ka marka loo eego xagga yani waxa weeyaan adayga dee ka sii xiga, sababtoo isagu aabba la-aan iyo hooye la-aan buu isagoo bashara ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Maxaad marka ula yaabantihiin oo ilaahay subxaana wa tacaala dee qudradiisa Nabiyullaahi Aadam wuxuu abuuray isagoon aabba iyo hooye lahayn. Nabiyullaahi Ciisena ilaahay wuxuu abuuray isagoo aan aabba lahayn laakiin hooye leh oo ummuhu yani waa ay Maryam tahay. Xaawana waxa ilaahay abuuray iyadoo aan hooye lahayn, laakiin Nabiyullaahi Aadam laga abuuray calayhi salaam oo jasadkiisii qayb ka mida laga jaray. Dadka intooda kalena sunnadaa ilaahay ee kooniga ah baa lagu abuuray dee inay aabba iyo hooye dhalaan. Marka qudrada ilaahay dee wax xadidayaa ma jiro, wax joojinayaana ma jiro. Maxaad kuwa ula yaabi weydeen intaad la yaabaysaan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam? Khalaqahu, ilaahay waa abuuray, min turaabin, Nebi Aadam waxaa laga abuuray ciid. Uma dabeedna qaala lahu, wuxuu ku yihi kun ahaw, fayakuun. Alxaqu ay amru Ciisa, arrinka Nebi Ciise, alxaqu dhab weeye, min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaat ee falaa takun, ha ahaanin, min almumtariin. Faman xaajaka, haddaba qofka kula dooda, fiihi, Nabiyullaahi Ciise cidda kugula dooda, min bacdi maa jaaaka min alcilmi, inta aqoontaa ku saabsan Nabiyullaahi Ciise ay ku soo gaadhay, faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abna'akum. Aayat libtihaal baa la yidhahdaa, oo waxaa la yidhaha nimankaasi markii ay dee nebiga waxba gar ka qaadan waayeen ayaa nebiga marka aayaddan lagu soo dejiyay. Waxaa la yidhi war intaad baadaa ka baxdaan nimankan waxaa tidhaan soo diyaar garooba, anigu ubadkaygan u yeedhanaya oo Xasan iyo Xuseen iyo Faadime iyo Cali ay soo kaxeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, idinkuna soo baxa oo yani waxa weeya duriyadiina iyo wixiisa soo raaca, banaanka aynu u baxno, aynu habaartanno oo aynu nidhaahno Ilaahayow kaayagii been sheegaya nacdashaadu ay ku dhacdo, maantana waxba ha ka reebi. Deetana nimankii arinku markuu arka gaadhay way isku noqdeen. Ninkoodii markaa sheekha ahaa oo ninka la yidhahdo Caaqiba ayay u tegeen oo waxay yidhaahdeen niyow maxaa talaa? Wuxuu yidhi war waa ogtihiin ninkan inuu nebi yahay, ninkii nebi la habaartabaana gabalo dhici maayo. Haddaad diideen inaad raacdaan oo wixii aad kitaabkiina ku hayseen aada aqbali weydeen, habaarkaa inaga joojiya, tala aan kula noqono, aan idhaahno yani waxa weeyaan idinkuna diintiina iska haysta, annaguna taayadii baan haysanaynaa, laakiin waxaan ogolaanaynaa inaad cid nagu darto oo aan lana baro, yani waxa weye diintana wax lanaga baro, arrimaha iyagana waad naga sharci fiican tihiin oo xaggiina baa cadaaladdu ku jirtaaye, dadkana ha naloo kala xukumo, qof aamina markaa nagu darbay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu xadiiskaa warinaya wuxuu yidhi ereygaa markaan maqlay oo nebigu yidhi waxaan idinku dari doonaa amiin haadihi alumma, ummaddan aaminkeedii baan idinku dari doonaa, xaq alamiin weliba ah, weligay maalintaan madaxnimo tamaniyey weeyaan. Salaadii uu la ballamay, salaad duhur buu la ballamay nebigu calayhi salaatu wasalaame, salaaddii dadka hortii baan imid buuri. Markaasaan weliba markii nebigu dee salaaddii ka baxayna waan istaagay buui, waa ismuujiyey siduu nebigu i arka calayhi salaatu wasalaam.
Ilan meesha ammaan ba waxaa la kala eryanayaa, yani ma aha jago, laakiin waxaa la kala eryanayaa nebigu xaq buu ku hadlaaye. Ninkaa Ilaahay soo ammaanay ee amiinu hadihi lumma Ilaahay subxaana wa tacala kusoo sheegay, rasuulkuna ku magacaabay, maalintaa ninkaa inaan noqdaan doonayo. Deetana nebigu hareeruhu eegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa yani waxa weeyaan markuu hareeraha eegay oo eegay eegay ba wuxuu arkay Abu Cubayda Caamir bnu Jaraax. Deetana waxa uu ku yidhi: ukhruj macahum faqdi baynahum bilxaq fiima ikhtalafuu fiih. Raac buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaarina wuxuu ahaa: hada amiinu hadihi lumma, ummaddan amiinkeedii baan idinku darayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu iyagu ku daray, waxay ogolaadeen inay jizyana bixiyaan, diinta islaamkana wax ka bartaan. Yani waxa weye ninkaa amiinkaana lagu dara wey. Nimankii markaa, maxaan ku rahdaa, nasaaradu way ka jawaab fiicnaadeen qoladii dee Yuhuudda intaa la joogtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddani taasay ka hadlaysaa wey. Faman xaajaka fiihi, ciddii kugula dooda, min bacdi maa jaaaka, intuu kuu yimi, min alcilmi, faqul, waxaad tidhaha: tacaalow, kaalaya, nadcu, waxaan u yeedhaynaa, abnaa'anaa, inamadayada, wa abnaa'akum, iyo inamadiina, wa nisaa'anaa, haweenkayaga, wa nisaa'akum, iyo haweenkiina, wa anfusanaa, nafahayaga, wa anfusakum, uma nabtahil. Waan habaartamaynaa weeye. Oo maxaan ku dhahdaa, bahlada waxaa la yidhahdaa waa allacna. Maxaan odhanaynaa? Bahlat llaahi cala alkaadibi mina wa minkum. Ilaahay nacdashiisa korkiisa ha ahaato annaga iyo idinka keeni been sheegayo oo diinta Ilaahay ka been sheegaya. Fanajcal, aan yeelana, lacnat allaahi, nacdasha Ilaahay, cala alkaadibiina, kuwa yani waxa way xaqa beeninaya. Ina haada, kaas laguu sheegay warkii, lahuwa alqasasu alxaq, waa warkii dhabta ahaa wey. Wamaa min ilaahin ila Allah, Ilaahay yani ma jiro aan Ilaahay hayn oo xaq lagu caabudo. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa alcasiizu alxakiim. Fain tawallow, hadday jeestaan, faina Allaha, Ilaahay, caliim, wuu ku ogaal badan yahay, bilmufsidiina. Oo ballanta ay ku qaadeen hadday ka baxaanna, Ilahay waa ka warhayaa wey, isagaa ka aarsan doona. Qul, waxaad tidhaahdaa: yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabow, tacaalow, kaalaya, ilaa kalimatin, kelmad, sawaa'in, cadaalad ah, oo yani waxa way aynu u simanahay, baynana wa baynakum. Marka dhammaan ahlu kitaabka markuu nebigu waraaqa u dirayo, aayaddan buu u raacin jiray. Waxay sheegaysaa aayaddu, waxay sheegaysaa dariiqa saxda wey ee dadka muslimiinta ah, yani waxa weeyaan, iyo cid kastoo yani waxa weeye bini aadanba laga rabo inay ku garqaadato oo taladoodu ay ku go'do. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, kelmaddaas waa kelmad inoo dhaxaysa wey, waa kelmad ay basharkao dhan, yani waxa weeyaan, ciddii Ilaahay la doono, yani waxa weeyaan, ay tahay inay ku dhaqmaan. Waa maxay? Anlaa nacbuda ila Allah, waa inaanaan caabudin Ilaahay mooye cid kale. Waa laa ilaha illa Allah wey, waa laa ilaha illa Allah sideediiya. Walaa nushrika bihi shay-an, oo aanaan Ilaahay waxba ugu sharig yeelin. Waa lagu sii adkaynaya, ila Allahda ayuunbaa lagu adkaynayaa wey, oo Ilahay keyrkii aanaan caabudin. Walaa yatakida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illah, barhkeenna aanu barhka kale ka dhiganin rabbiya ay caabudaan. Oo dee waxaa ka mid a rabbiyada, yani waxa weye xagga cibaadada, haddii dadka ay qaar yani waxa weeye iyagu musharaciin yihiin oo ay dadka wax u sharciyeynayaan oo ay xeer u dejinayaan, kuwa kalena ay xeerkaa yani waxa weye cala ra'si walcayn ku qaadanayaan, iyadoo xeerkaasi aanu diinta Ilaahay ku jirin, waxay noqonaysaa un dadkii barhba barhka kala caabuday wey. Waayo waxa u yimi saxaabigii Cadi bn Abi Xaatim, suurat waxay noogu iman doontaa Suuratu Tawba: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Yani waxay ka dhigteen culimadoodii iyo wadaadadoodii rabbiyo Ilaahay sokadii la caabudo. Cadi markaa nin nasraaniya buu ahaa. Markuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Rasuul Allah, dee ismaanaan caabudin buu yidhi annagu. Nebigu muxuu ku yidhi? Waar miyaanay wax idiin xalaalaynin oo aydaan sidaa ku xalaashanin? Taas way jirtaa buui. Miyaanay wax idinka xaaraantinimaynin oo sidaa aydaan ku aqbalin? Iyana way jirtaa buu yidhi. Fa tilka cibaadatuhum buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan marka yani caalam islaami, golahan la yidhahdo golaha sharci dejintu, in ereygaasi waa erey khaldan wey.
Golaha shuurada la yidhahda islaamku yaqaana sharci ma dejiyaan, laakiin maxay sameeyaan? Sharcigay fuliyaan oo yani waxa weeyaan waxay ku ilaaliyaan dowladdu inay sharcigan ilaaliso oo ay fuliso oo ay kula xisaabtamaan. Saasay ahaayeen. Yani waxa wey dadka hormoodka uhina dadka culimada ah ahlulxalli waalcaqdi la yidhahdo wey. Maaha jaahilan diin waxba ka garan intuu halka soo fadhiisto inuu yidhaahdo yani waxa weeye xeerkaasi waa ansax, kaasina yani waxa weeye waa rejected oo waa la celinayaa, yani iyo isagoo raqbadiisa iyo jacaylkiisa markaa ku xukumaya wey. Waxaas waa baatil wey. Marka yani waxa weeye walaa yatakida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, waa inaan barhkeenna barhka kale rabbiya ka dhigan caabuda oo yani waxa weeyaan iyagana addoono noqda. Fain tawallow hadday jeestaan faquluu waxaa tidhaha ishhaduu, markhaati ka ahaada, bianna anagu muslimuun, inaan muslimiin naha wey. Haddana Ilaahay subxaana wa tacala nimankii ahlu kitaabka ahaa ayuu la hadlayaa iyo gardarooyinkoodii baa Ilahay soo qufaya. Yaa ahla alkitaab lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaa, fii Ibraahiima, nebi Ibraahim, wamaa unzilat, lama soo dejinin, atawraa, towraad iyo walinjiil, ilaa min bacdihi, nebi Ibraahim dabadii mooyaane. Oo markay yuhuuddu tidhahda nebi Ibraahim yahuudi buu ahaa, ama nasaaradu tidhahda nebi Ibraahim nasraani buu ahaa, dee nasraaniyada nebi Ciise calayhi salaam baa loo nisbeeya, ama sax ha ahaatee ama khalad ha ahaatee, dee iyagu kuwa nebi Ciise ayay ku joojinayaan. Nasraaniye ka horreysay ma jirin. Yahuudiyaduna yani waxa weya nebiyullaahi Muuse ay ku joogtaa. Nabiyullaahi Ibraahimna 1000 sano taqriiban ayuu nebi Muuse ka horreeyey. Nabiyullaahi Ciisena dee 2000 iyo wax dheeraad ayuu ka horreeyey nebi Ibraahim. Marka siday tahay, marka xagee ka imanaysaa? Waa tan iminka ay wadaan Maraykanka iyo Yuhuudda iyo xulafadoodu, yani diinu Ibraahimiya la yidhaahdo. Ibraahimiyadan waa tan ay iyagu dee samaynayeen, ay lahaayeen waxaan nahay, maxaan ku rahdaa, nabiyullahi Ibraahim iyo diintiisii baan haysanaa, oo yahuudiyaduna waa Ibraahimiya, nasraaniyaduna waa Ibraahimiya, dee kusoo biira markaa idinkuna haddaad muslimiin tihiin, ila waa idin kale waxaanu haysanaa diintii xanafiyada iyo nabiyullahi Ibraahim. Waa yani waa baatil wey. Marka yani waxa weeyaan Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala falaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Xageed ka keenteen? Haa antum, yani waxa weeyaan haa waa xarfu tanbiih wey. Haa antum idinku, haaulaa'i kuwanow, xaajajtum waxaad ku doodeen, fii maa lakum bihi cilmun, waxaad aqoon u leedihiin oo dee kitaabka waxaad ka taqaanaan baad sheegaysaan. Falima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaa, fii maa laysa lakum, waxaanu idinku sugnaan, bihi shayga, cilmun, wallahu Ilaahay yaclamu, isagaa og, wa antum laa taclamuun, idinkuna waxma garanaysaan weeye. Amaa nebi Ibraahim, maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, walaakin ha yeeshee xaniifan, xaniif buu ahaa toosan oo maa'ilan min ashirki ila tawxiid. Shirkigii buu iskaga tegey, cid walbana wuu ku dayriyey, aabihii buu kaga tegey, tolkii buu kaga tegey, kelidii buu u go'ay Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa ummad lagu sheegay. Musliman, muslim buu ahaa, oo islaamnimadu dee waa diintii nebi Aadam calayhi salaam, waa diintii nebiyullaahi Nuux, waa diintii nebiyullaahi Huud iyo Saalax iyo haddii Alla ku roon yahay Shucayb iyo Luud iyo oo kaba horreeyey baa nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam diintoodii wey. Kii un baana nabiyullahi Ibraahimna uu raacay. Waa usuusha diinta marka laga hadlayo, Ilahay keligii la caabudo. Wamaa kaana ma ahayn min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Ina awla annaasi, dadka haddaba waxaa ugu mudan oo ugu xiga haddii la sheeganayo nabiyullahi Ibraahim, biibraahiima laladiina kuwa itabacuuhu raacay. Nabiyullaahi Ibraahim muwaxid buu ahaa, Ilaahay kelidii caabuda, shirki oo dhan ka go'ay, ilaa ay isku seegeen dadka dadkii ugu dhowaa uu uga tegay, ugana hijrooday. Marka ciddii ayaguna sidaas yani waxa weeyaan Ilaahay u caabuda ayaa horta ugu xigta nebi Ibraahim calayhi salaam. Wa hada nabiyu, nebigan ayaa ugu xiga nabiy llahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waaladiina aamanuu, iyo kuwa rumeeyey oo ummadda nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Wallahu Ilaahayna waliyu lmu'miniin, mu'miniinta weligooda wey. Wadat waxay jeclays daa'ifatun koox min ahli kitaab, ahlu kitaabka ka midihi, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan, wamaa yudiluuna, mana luminaya, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaan, walxaal wamaa yashcuruuna, walxaal maa yashcuruuna, aanay dareemayn ayay nafahooda luminayaan.
Yaa ahla alkitaab, kitaab ahlukitaabkii baa lala hadlay, waa yahuudiya nasaara. Lima maxay baa takfuruuna uga gaaloobaysaan biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay, walxaal antum idinku tashhaduuna aada ogtihiin inay run tahay wey. Aayaadka Ilaahay maxaa ka mid a? Kitaabkan Qur-aanka wey. Maxaa ka mid a? Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo kutubtooda ay ku hayaan. Kutubtoodii bay beeniyeen, leanna waxay ka saareen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi Ilaahay oo mursal oo khaatam alambiyaa yahay. Ambiyadii kale ka saareen oo nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa, yani waxa weeyaan inta dee iyagu ay doonayaan ee gaarka ah mooyaane, ee ay leeyihin isku nasabad baa nahay mooyaane, ambiyada kale ambiya uma haystaan wey. Marka xaqii bay yani waxa weeyaan ayay diiday. Yaa ahla alkitaab, lima maxay baa talbisuuna ugu khaldaysaan xaqa alxaqa, xaqa ugu khaldaysaan bilbaatili, oo wataktumuuna aada u qarinaysaan alxaq walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin. Waa yani waxa way sifada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid a oo ay qarinayeen, oo ay ka qarinayeen markaa bulshada inay ogaato, ilaa mararka qaarkood ay ku fashilmaan oo yani waxa wey ay ku fadeexadoobaan. Waxyaabaha shirqoolkay sameynayeen baa Ilaahay qaar ka mid a haddana inoo sheegaya, oo ah inay ka gaadhay nimankaa dhaqan xumadoodu inay dad soo diyaariyaan oo ay dadka muslimiinta usoo diraan oo ay yidhaahdaan gelinka horena u taga Nebi Maxamed oo waxaad tidhahdaan waan islaamnay oo ashahaata oo salaada la tukada oo yani waxa weye walaalihiin haydin moodaan, gelinka dambena iskaga soo noqda. Oo maxaa dhacaya? Nimankani waa umiyiinoo markay arkaan nimankii waaweynaaye culimada ahaayoo intay yani waxa weeye soo islaameen, kitaabkii markay arkeen ay akhristeen yani ka booday, waxay odhanayaan wallahi waxay ku arkeen baa jira. Caamadu markaa dee way soo daba dhaqaaqi doontaa. Shirqool noocaas oo kale ah ayay sameeyeen, ilaa imikadana way wadaan, imikadana way wadaan. Dad badan oo dunida la yidhahdo way soo islaameen, way soo islaameen, qaarkood waa jawaasiis wey, doonaya inay dadka muslimiinta ogaadaan oo ay u dhacaan. Qaar baa raaca qolyahan jihaadiyiinta oo safka la gala, yani waxa wey yidhahdo waan maxaan ku idhahda waan soo islaamnay oo waan shahiidanay oo shahaadaan doonayna. Meel walba way galaan wey, leanna waxba kama xishoonayaan. Walaa tu'minuu ha rumaysanina ilaa mooyaane liman cid tabica raacday diinakum diintiina. Qul waxaad tidhahdaa ina alhudaa hanuunku, wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun koox min ahli lkitaab aaminuu rumeeya biladii kan unzila lagu soo dejiyo cala aladiina kuwa aamanuu iimaan kale wajha nahaari, maalinta bilowgeeda rumeeya, wakfuruu ka gaalooba aakhirahu, maalinta gelinkeeda dambana. Subxii soo islaama, galabtiina waxaad tidhahdaa war diin maayo, yani waxa weeyaan intaan waan ogaanay, waa noo baxday markaa inaad waxaad haysataani aanay diin ahayn. Lacallahum waxaa laga yaaba yarjicuun inay iyaguna diinta ka laabtaan, oo dadkan dee maxaan ku dhahda umiyiinta ah ee aan iyagu waxna qorin waxna akriyin, markaad idinka idin arkaan si ay diintooda uga baxaan, idinkuna yani waxa wey intaad gashaan haddana ka soo baxaan. Walaa tu'minuu ha rumaysanina ilaa liman tabica diinakum, qof diintiina raaca mooyaane cid kalood aaminaysaan iyaanay jirin bay dhaha. Waa mabda'aasi ilaa iminku shaqeeya wey, oo yani waxa weeyaan gaalada kuwa macalimiinta la keenay soo arag gaal unbu raadsanaya. Waa waxay heshiis ku yihiin. Qul waxaad tidhaahdaa ina alhudaa hanuunku huda Allah, Ilaahay hanuunkiisa weeye. An yu'taa ee khashyata an yu'taa, waxaan idin leenahay rumaysanina cidaydaan isku diin ahayn, waxaan ka baqaynaa an yu'taa, yani waxa weeyaan in yani waxa wey cabsi aan ka baqaynaa in la siiyo axadun axad mithla maa uutiitum, wixii la idin siiyey wax lamida oo ay sirtaa idinka ogaadaan, macnaha inay idinka maqlaan kitaabkanaad haysataana waa xaqo, kitaabka iyagaa caddaynaya oo suurad heblaayu ku jira ama buug heblaayu ku jira ama kaasuu ku jira, si aanay u ogaanin. Yani waxa weeyaan cidna xaqiiqada ha u sheegina bay yidhahdeen, waxay wadana ha ka rumaysanina. Aw yuxaajuukum, ama ay idinkula doodaan cinda rabbikum maalinta qiyaama, oo yidhahdaan yani waxa weeyaan iyagaaba noo sheegay kitaabku inuu xaq yahay caynkaas, haddana way beeniyeen. Qul waxaad tidhahdaa ina alfadla fadligu biyadi illah, aqoontu gacanta Ilahay bay ku jirtaa, yuutiihi uu siiya man yashaa ciduu doono, wallahu ilaahayna waasicun, waa ilaaha waasaca ee faalalka caliim ee aqoonta badan la wey. Yakhtasu wuxuu ku gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa, waxaa ka mid a nabinimada, man yashaau ciduu doono Wallahu ilaahayna dulfadl, ilaah fadligiisu badan yahay weeye, alcadiim ee fadligiisuna uu weyn yahay wey. Wallahu subxana wa taala.